Horeysa qofku inuu dardaarmo oo la dardaarmo. Haddii xaasle, xaaskiisa la dardaarmo. Hadday gabar tahay oo oday qabana, odaygeeda ay la dardaaranto. Haddii aan labadaa midna jirin, in qofkii la dardaarmo dadka dad ugu dhow, weliba dad u naxaya howshiisa ay geli kara oo ka daba iman kara, because marka lagu qafaasho waxaa weeyaan xorriyaddii waa laga qaaday. Gaarigaagii meeshaad kaga tegaysaa, furahaagii waxaa laga meesha inaad kaga tagto, cellphonekaaga haddii lagu xidho waxay ka mid yahay waxyaalaha aan lagu ogola inaad isticmaasho. Marka waxaa loo baahan yahay dardaarankaaga, haddaad xaas leedahay ama aad gabar tahay la qabo oo oday leedahay, in marka laga raago wixii idin
Ninkan muuqaalkiisa aad arki kartaan waxaa lagu magacaabaa Faysal Dabaraani. Waxa uu in muddaa uu ku noolaa dalka Maraykanka. Haatan waxa uu talooyin muhiim ah uu siinaya Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka oo muddooyinkii dambe wajahayay xaalad aad iyo aad u cakiran oo markaasi kusoo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maamulka Trump haatan waxa uu cadaadiskii ugu xooganaa uu saarayaa Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan. Xaakimiin Soomaali ah, si lamida garsoorayaal Soomaali ah, ayaa Soomaalida dalka Maraykanka talooyin iyo weliba runtii taariikh wax ku ool ah siinayay Soomaalida maalmihii u dambeeyey. Ninkan lagu magacaabo Faysal Dabaraani haatan waxa uu markaasi talooyin muhiima oo wax ku oola uu siiyey. Si lamid a waxa uu kaga sheekeeyey taariikh ku salaysan marxaladda haatan ka tagan dalka Maraykanka oo ay wajahayaan Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan. Talooyin muhiim ah oo wax ku ool ayuu bixiyey. Waxaa ka mid ah talooyinka uu bixiyey in marka hore la isdejiyo. Ciidamadaasi ICE lagu magacaabo ee goobaha Soomaalidu ay degan tahay haatan dowladda Maraykanka ay kusoo daadisayna, markii ay qabtaan qofka Soomaaliga ah, waxyaalaha uu samayn karo ay kow ka tahay in uu gebi ahaanba uu ka aamuso. Si la mid ah talooyin kale oo dhowr ah ayuu bixiyey oo ku salaysan xaaladda cakiran ee Soomaalida dalka Maraykanka. Bal ila arka muuqaalkiisa oo dhammaystiran, isagoo si lamid ah soo bandhigay app ay markaasi iska diiwaangelin karaan Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan haddii lacala laga qabto qof ehelkooda ah. Ila arka muuqaalka, kadibna isku soo laaban doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waxaa lahaa Faysal Dabaraani. Waxaan ahay odayaasha ka mid ahay odayaasha degan magaalada Minneapolis. Waxaa halkani keenay bal xoogaa in aan maadaama xaalku maantayna haystaa, ishuna ay aragtay, dhagoona ay ka dhergeen, maqalkeeduna nagu batay, in bal xoogaa ma garanaysaa education materiala oo ah wixii khibrad aan lahaa hore u lahaa iyo wixii xoogaan iskuulladii meelaha ka soo boodsaday iyo xaaladdan inaan isku dabaqo si aan dadkayga uga faa'iideeyo. Waa nasiib darro in madaxweynihii dalka waanu qadarin iyo mudan badan u haynay, qaarkeena ay u fuudgareeyeen, inuu maanta aflagaadeeyo. Waa wax aada looga xumaado. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa inuu 50-ka gobol iyo dad ku nool ciday ahaanba ha noqdaane uu madaxweyne u yahay. Waxaan kaloo u sheegayaa in uu yahay madaxweyneha adduunka, adduunaha dhan madaxweyne uu yahay. Sidaa daraaddeed wax afkiis ka soo baxaa ay noqon karaan wax, maxaan ku dhahdaa, cidna wax yeeli kara, cidna, maxaan ku dhahdaayey, wax tari kara. Arrimaha maanta yaalla waa arrimahan aada uga dhergsanahay. Waxaan sheegaa maantana, saan hore u sheego, education material. Anugu tala idin siin maayo, lawyer maihi, immigration lawyer maihi, laakiin wixii aan ku dhaamo ayaan rabaa inaan xoogaa ka sheekeeyo. Waxyaalaha loo baahan yahay marka waxa weeyaan, marka horeyse qofku inuu dardaarmo oo la dardaarmo. Haddii xaasle, xaaskiisa la dardaarmo. Hadday gabar tahay oo oday qabana, odaygeeda ay la dardaaranto. Haddii aan labadaa midna jirin, in qofkii la dardaarmo dadka dad ugu dhow, weliba dad u naxaya howshiisa ay geli kara oo ka daba iman kara, because marka lagu qafaasho waxaa weeyaan xorriyaddii waa laga qaaday. Gaarigaagii meeshaad kaga tegaysaa, furahaagii waxaa laga meesha inaad kaga tagto, cellphonekaaga haddii lagu xidho waxay ka mid yahay waxyaalaha aan lagu ogola inaad isticmaasho. Marka waxaa loo baahan yahay dardaarankaaga, haddaad xaas leedahay ama aad gabar tahay la qabo oo oday leedahay, in marka laga raago wixii idin dhexeeya dhaqaalaha ama tigsiga guriga danta guud, waxaa u muhiimsan waxyaalaha aad ka tegeyso A numberkaaga ayaa ama alien numberkaaga ayaa u muhiimsan, waayo waa habka hadhow tixraac lagu samayn karo oo ICE loo weydiin karo meesha ay kugu hayaan iyo meesha lagaa soo raadinayo. Taas iyaduna runtii muhiima, waana waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Qaybta labaad waxa weeyaan, waxaa jira organization non-profit ah oo, maxaan ku rahdaa, ka mid ah organizationada ka howlgala Twin Cities. Magaciisana waxaa la rahdaa Human Rights First. Waxay sameeyeen app, appkaas oo kaa caawinaya in aad, waxaa la Ready Now, appkaas oo kaa caawinaya inaad macluumkaagi gashato, sida alien numberkaaga oo kale. Waxaad kusoo darsan kartaa ciddaad rabto, qofka supervisorka shaqada kugaa si uu ogaado in, magaranaysaa, lagu xidhay. Waxaad ku darsan kartaa lawyerkaaga. Waxaad kusoo darsan kartaa case managerka kula shaqaynaya, haddii social kula shaqaynayo kale, iyo cid alli ciddaa rabto. Haddii gabadhaadu joogto, yar joogto ama wiilkaagu joogo, cid alli ciddii ku danaynaysa waad ku darsan kartaa. Marka lagu qabtana hal badhan baad taabanaysaa. Taasina waxay u sheegaysaa inaad xidhan tahay, dabeetana waxay u fududaynaysaa in lagaa daba yimaado. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo rabo inaad yeeshaan waxaa weeyaan, waa inaydan u ogolaan in iridkaad ka furtaan ama gaarigaa xaq uma laha, ma furi karaan. Iridkaaga hadduu xidhan yahna ma soo geli karaan iyagoon haysan warrant haysan. Warrantkuna waa inuu noqdaa weliba warrant maxkamad laga soo gooyey, mid maxkamad laga soo gooyey inuu noqdo weeyaan. Waa inaanu noqon mid xaggooda ka soo go'ay oo xagga administrationkooda ka soo go'ay. Waa inaanu noqon. Waa inuu ku seexan yahay xaakim ama magistrate waxa la dhahdo, waa inuu ku seexan yahay. Intaa haddaan taa kaga gudbo, waxaa kaloo aada muhiima in, maxaan ku dhahdaayey, madaxweynuhu ogaado waddankan in meel fog laga soo qabtay, oo meeshaa laga soo qabtay ay ahayd meel slavery. Waddankan uu soo maray taariikh aada u xun intaanu ka xusuusanno, markaan intaanu maanu joogin, intaanu ka maqalay ama aan ka bowsanay iskuullada iyo, maxaan ku dhahdaa, meelaha ka bowsanay, taariikhdaasoo aada u xumayd, taasoo ah in dadka brownka ama blackga ah iyo dadka caddaanka khaas ahaan xagga southka aan isxuquuq ahayn. Markaana qofka brownka ama qofka madowga waxaa lixi raba laga yeeli karo. Waxaan aada u xusuustaa taariikh aada foolxum oo dhacday. Waxay dhacday 1955-kii. Waxay ku dhacday Emmett Till, cunug yaro 14 jira oo ka yimi dugsiga dhexe markaa ku jiray, oo ka yimi magaalada Chicago, oo adeerkii oo Mississippi jooga ugu yimi. Marka waxaa dhacday inuu dukaan soo galay maalin maalin ka mid ah. Dabeetana waxaa la isdhex maray in gabadh dukaanka gadaysa markaa oo 21 jira oo Carol la odhan jiray magaceeda inuu ama si xun ula hadlay ama uu shukaansaday. Labada erey baa la isku hayaa, laakiin lama garanayo. Warkii magaaladii markuu soo galay, ninkii qabay waa maqlay, aad buu uga xumaaday, maadaama markaa wakhtigaa ay jireen waxa la yidhahdo Jim Crow law, sharcigaasoo ahaa southka ka dheganaa oo ahaa qofka madow inaan xuquuqba lahayn. Sidaa daraaddeed, maadaama xuquuq lahayn, gabadh caddaan lamaba hadli karaba. Marka habeen habeenada ka mid ah ayaa ninkii iyo walaalkii wiilkii guriga adeerkii ku soo weerareen, way kaxaysteen, way jirdileen, xabad bay madaxa ka dhufteen, jirkiisa qayb ka midana way googooyeen, waxaana ku tuureen webigay ku tuureen. Dhowr cisho ka bacdina waa la helay wiilkii fuuray, xabadna ku taalo, jirkiisina qaar googo-an yahay. Arrintii waxaa dhacday marka in maxkamad markiiba laysla tegey. De meesha maxaa maxkamad layska tagaa? Dad aaminsanba in qofka madow aan xuquuq lahayn. Waxay juryga gaadheen in nimankaa la sii daayo, wax dembigan aana gelin. Arrintii islaantii hooyadiisa markii jaka loo geey la aasayey, dad aada u badan, kumayaalba ka soo qayb galay. Way diiday in wiilkeeda casketska isagoo ku jira loo daboolo si dadku arkaan dhibtii ku dhacday. Kiiskaas kiis adag buu ahaa. Kiisaskii u horreeyey civil rightska ee soo celiyey ayuu ahaa. Kiisaskii u horreeyey wuxuu ahaa ogolaaday in dadka loo ogolaado inay vote gareeyaan. Waxaynu ognahay waqtigii u horreeyey dadka vote-ka loo ogolaado inuu yahay 1965-tii. Xitaa dumarka caddaanka ku jiray oon loo ogolin beriga inay vote gareeyaan. Marka waddanka taariikhdaa leh, in madaxweynuhu wuxuu ku hadlayo ka fiirsado ayaa ila fiican. Dad badan oo la jiitay baa jira, dad badan oo Maraykan oo la joojiyey baa jira, dad badan oo Maraykan oo sharci oo la istaajiyey baa jira oo la dhibaateeyey. De waxa lagu xigagta aanu garan maayo. Waxaa markaa habboon in aad lawyerada la hadashaan. Waxaad u qaban kartaanna waxaa u horeeya sharciga la idhaahdo habeas corpus. Habeas corpus waxa weeyaan sharci ah in qofka detentionka, ma garanaysaa, si sharciga loola sifa sharciga loola dhaqmo, hadduu xaq u leeyahayna bail lagu soo daayo, si isagoo bannaanka jooga Uu sharcigiisii kale removalka ahaa markaa uga doodo, iyaguna ay keenaan wixii ay qofka ku hayaan. Constitution rights bay leenahay. Dadka waxaa leeyahay constitution rightkiina ku dheganaada, cidna ha ugu joojinna, cabsida ku jirtaana iska daaya. Maxaan ku dhahdaa, wixii aad iscaawin kartaan iscaawiya. Dadka dhan oo ma garanaysaa, cajam iyo Carab iyo caddaanna ixtiraam u haya. Dadku waa dad walaala ah. Waxaana adduunka dee lagu nool yahay aan noolow anna aan noolaado. Cid arrintaa diidanna ma jirtaan filayaa. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.